الشيطان الرجيم. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 74aad ee suuratu nisaa ka mid ah. Aayadihii hore markii Ilaahay uu ka soo hadlay qolooyinka munaafiqiinta ahaa oo arrintoodao dhan ay ahayd maslaxadooda iyo dantooda, oo markii yani dhibaato dadka soo gaartana yani inaysan meesha joogin ku faraxsanaa, markii fadli iyo khayr la helana ka xumaa oo lahaa yani inaan meesha joogin ayaa noo fiicnayd. Markii kuwaas xaaladooda laga soo hadlay ayaa mu'miniinta dhabta ah iyo hawsha inay qabtaan ay tahay iyo koryeelida diinta iyo udagaalankeeda isku tirtirsiinteeda ayay aayaddanna ka hadlaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay falyuqaatil, ha dagaalameen, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii ama jidka Ilaahay, aladiina kuwii yashruuna gadanaayeen alxayaata addunyaa, noloshan adduunya, bilaakhirati, aakhiro kuwa ku gadanaayeen oo aakhiro ay la weyn tahay, kuwaas Ilaahay dartii ha u dagaalameen. Waman yuqaatil, qofkii dagaalama, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay qofkii ku dagaalama oo hadafkiisa iyo ujeeddadiisu ay alla dartii ay tahay, oo fa yuqtal la dilo, aw amase yaqlib qaalib noqdo oo guulaysto oo aan la dilin, fa sawfa mar dambe ayaa nu'tiihi waxaan siinaynaa ajran, ajri ayaan siinaynaa, cadiiman oo weyn. Yani qofkaasi marna ma khasaaraayo, haddii la dilana yani Ilaahay wuxuu siinayaa janno ayuu siinayaa, haddii uu asagoo guulaystana tamkiin iyo cizo iyo sharaf ayuu adduunka ku noolaanayaa, wa ixda alxusnayni, laba wanaagsan midood ayuu helayaa. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illaah. Aayaddan waxay kaloo ka hadlaysaa dawaaficda ama bawaacif waxa la yidhaahdo oo yacni dadka muslimiinta ah waxyaabaha ay dagaalka u galaan ama waxyaabaha ku tirtirsiiyaay in ay ka mid tahay markii Ilaahay dartii iyo liclaa'i kelimatillaahi laga soo tagay kadib in arrin kale ay jirto oo la yidhaahdo nusratu lmustadcafiin, dadka yacni la addoonsado ama la tabardarraysto oo la dulminaayo in loo gargaaro oo dulanka iyo gardarrada laga dulqaado. Taasna waa hadaf ka mid ahdaafta yani aljihaad fii sabiili illah. Markaas waxaa li wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tuqaatiluuna aydan u dagaalamaynin, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay aydan ugu dagaalamaynin, waalmustadcafiina, kuwii la tabardaraystay oo min alrijaali ragga iyo walnisaa'i haweenka iyo walwildaani iyo carruurta, aladiina kuwii yaquuluuna dhahaayeen rabbanaa rabbigaanow akhrijnaa naga bixi, min haadihi alqaryati qaryadan naga saar, addaalimi ahluhaa dadkeedu ay dulmiga samaynayaan, wajcal lanaa noo yeel min ladunka agtaada weliyan xiriiriye, wajcal lanaa noo yeel min ladunka agtaada nasiiran cid noo gargaarta. Yacni markii muslimiintu ay yaraayeen oo Maka ay joogeen, qaar waxaa jiray Madiine usoo hijrooday iyo qaar weli Maka ku harsanaa oo aan soo bixin. Kuwaas marka Maka ku harsan ee aan soo bixin ee laga awood badan yahay, mas-uuliyad ayaa ka saaran muslimiintii, yacni soo ayagu soo baxeen oo fursad u heleen inay meesha ka soo baxaan, kuwaas inay soo badbaadiyaan. Yani muslimiintuna yani Ilahay agtiisa qiimo xoogle ayay ka leeyihiinoo yani dadkaas yani in wax la yeeleeyo oo ama xagga muslimiinta wax laga yeeleeyo ama xagga gaalada wax laga yeeleeyo midna lama ogolo. Sanadkii caamulfatxi la dhihi jirayna waxyaabihii dagaalka yani intaan la gaariyo caamulfatxi oo ka horreeyey oo heshiiskii Xudaybiya, waxyaabaha dagaalka loo joojiyey waxaa ka mid ahaa dad mu'miniina oo magaalada ku harsan ayaa jira oo laga yaaban yahay haddii dagaal lagu qaado in ay wax soo gaaraan. Marka intii qof mu'mina wax soo gaari lahaa dib isaga laabtay ayaa la yidhi. Haddii marka muslimiintaasi mustadcafiinta ah ee meesha lagu dhibaayo ay jiraan, inaad ka soo fakisaan oo dadkaasi ay xorriyaddooda helaan oo ilaahooda ay si fiican u caabudaan ayay xaq u leeyihiin. Marka inaad yacni taas u dagaalami weydaan maxaa idinku wacan waayo? Macnaha inta ay jiraan dadkaas mustadcafiinta ah oo la addoonsanaayo oo la dhibaayo. Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu yidhi kuntu ana wa ummii min almustadcafiin, aniga iyo hooyadiiba waxaan ka mid ahayn dadkaas Maka ku haray ee kuwa lagu tilmaamay mustadcafiinta, waana kuwa uu nabiga sal alla alay slam u ducayn jiray oo uu dhihi jiray Ilaahay dadkaas badbaadi. Marka mu'miniinta waxaa lagu tirtirsiinayaa walaalahooda dhibaataysan ee yacni la addoonsanaayo ee la dhibaayo ee waxa loo dhibaayana ay tahay maxaad mu'min u tihiin, yacni in la badbaadiyo oo laga soo saaro. Marka waxa wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tuqaatiluuna aydan u dagaalamaynin fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay maxaad ugu dagaalami la'dihiin, waalmustadcafiina kuwa la tabar darraystay oo min alrijaali iyo walnisaa'i waalwildaani, rag iyo haween iyo carruurba, aladiina kuwii yaquuluuna dhahayeen rabbanaa Ilaahayow akhrijnaa naga bixi min hadihi alqaryati aldaalimi ahluhaa.
Yacni qaryada waxay sharaf ku leedahay ama magaalada waxay qiimo ku leedahay markii xaqna yacni lagu taageeraayo, dulanka iyo dhibaatadana lagu joojinaayo. Magaaladu hadday si kasta u fiican tahay ama si kasta ay magac u leedahay ama si kasta ay u sharaf badan tahay, waxaa sharaftaasi ay qiimo ku yeelanaysaa marka khayrka la isugu kaalmayso. Hadda magaaladan lilaahi addaalimi ahluhaa, magaceeda waa magaaladii lahaa Maka Almukarama oo meel ka fiican aysan jirin oo xaramka uu ku yaallo, laakiin dadka markaas joogay markay dhaalimiin ay noqdeen, magaaladaas in laga baxa ayay noqotay. Marka magaalada guryaha iyo jidadka iyo waxaasoo dhani waa wax iska yacni dhulka un ka mid ah. Waxa qiimaha iyo sharafta uu ka imaanayo waxay tahay cadaaladda iyo khayrka markii lagu dadaalo. Haddii khayrka lagu dadaali waayo oo magaaladii dadka lagu dulmiyo oo lagu dhibaayo, magaalo fiican ma noqonayso. Makaba ha ahaato hadday doontee. Maka ayaa maanta magaceeda waxay noqotay dadka joogaayay maadaama ehelkeeda ay dhaalimiin ay noqdaan, magaalo ay tahay in laga baxo oo aan loo joogin oo laga hijroodo. Marka dadka meeshaas ku harsan ee hijrada ayna u suurtoobin ee haddii ay soo bixi lahayna loo diidaayo, kuwaas si aad u fakisaan maxaad u dagaalami laadihin? Maad kuwaas u gurmataan ood soo fakisaan? Aladiina yaquuluuna, kuwaasoo dhahayaan: rabbana, ilaahay, akhrijnaa, naga soo saar, min haadihi alqaryati, magaalada naga saar, addaalimi ahluhaa, dadkeedu ay dhaalimiinta yihiin, dadka oo degan ay dhaalimiin yihiin oo in la hijroodo ayna ogolayn oo ilaahay in la caabudo aysan ogolayn oo dadka ay ku amar ku taaglaynayaan, kuwaas ilaahay naga soo gaar, ilaahay magaaladaas naga bixi. Ayagoo mu'miniin ay saas leeyihiin, maxaad isaga fadhidaan ood usoo badbaadin la'dihiin? Wajcal lanaa, way sii ducaysanayaan mu'miniintaas mustadcafiinta ah, waxay leeyihin: wajcal lanaa, ilaahu noo yeel, min ladunka, agtaada, weliyan, midna xiriiriya oo dhibaatadan naga saara. Wajcal lanaa, ilaahu noo yeel, min ladunka, agtaada, nasiiran, cid noo gargaarta. Ilaahay nasrigiisu markuu imaanayo, asbaabta uu ku imaanayo ilaahay ayaa isku aadinayo, nasrigan wuu imaanayaa. Marka ilaahu nasrigaaga nasii, dhibaatadan ilaahu naga qaad ayay ku ducaysanayaan. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah. Kadib waxaa la sheegayaa yacni hadafka loo kala dagaalamaayo. Waxaa la aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ah, yuqaatiluuna, way dagaalamayaan, fii sabiili illah, jid ilaahay ayay u dagaalamayaan. Wax kale oo ula jira oo aan ahayn ilaahay dartii ma jirto. Nabiga sal allahu alay slam ayaa la weydiiyo nina, wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, mid annaga naga mida wuxuu u dagaalamaya wuu xanaaqsan yahay, midna wuxuu leeyahay waa ha lagu ammaano oo waa geesi ha lagu yidhaahdo, keebaa ilaahay jidkiisa ku taagan? Xaaladda ka warran. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay slam: man qaatala litakuuna kalimatullahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Ilaahay dartii oo keli ah ayaa ilaahay jidkiisa ah. Marka aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeye, yuqaatiluuna, hadafkooda ay u dagaalamayaan wuxuu yahay, waxay u dagaalamayaan fii sabiili illahi, jidka ilaahay, liiclaa'i kalimati illah. Waaladiina kafaruu, kuwa kufriyeyna, yuqaatiluuna, ayaguna way dagaalamay, fii sabiili daaquuti, shaydaan jidka ayay ku dagaalami. Yacni siraacu wuxuu ka socdaa oo la isku haystaa waxay tahay manhajka nolosha kee laga dhigaaya waay, macnaha maxaa la hirgelinayaa. Mu'miniintu waxay hadafkooda u yahay oo ay rabaan in la hirgeliyo yacni ilaahay manhajkiisa, koonkan wixii uu ugu talagalay ilahay in lagu caabudo, diintiisa lagu faafiyo, khayrka looga shaqeeyo, dadka yacni dulanka laga daayo, dadka oo yacni la daciifsanaayo daciifsigaas laga daayo, oo la ogaado dadku inay isku mid yihiin, cid cid ka fiican ma jirto, ilaahay taqwadiisa ma ogiye. Marka mabaadi iyo ahdaaf aad u heer sarraysa ayay mu'miniintu ku socdaan. Kuwan kalena waxay ku soconayaan shaydaan ayaa ku guuray oo arrintaas yayna soconin, diintaas yayna hirgelin, yacni halkaas ayay ku dagaalamayaan. Marka labada ujeedo ayaa kala duwan. Waladiina kafaruu yuqaatiluuna, way dagaalamaan, fii sabiili daaquut, shaydaan jidka ayay ku dagaalamayaan. Faqaatiluu, la dagaalama marka, awliyaa ashaydaani, shaydaan sokeeyihiisa, kuwa shaydaanka sokeeyaha oo ahee waddada ay ku dagaalamay ee wadda shaydaan ay tahay la dagaalam. Maxaa yeele ina kayda shaydaani, shaydaanka dhagartiisu, kaana wuxuu ahday daciifan, mid tabar daran. Yacni waa wax weyn dhul adag kuma taagno, yani wax nidaamsan oo iska celiyo unbuu la yahay ma ogiye. Haddii arrinta dhab intay arrinta la isugu hagaago, yacni aladiina aamanuna ay dhinac noqdaan oo mu'miniintu isgarabsadaan oo israacaan, xagga kalena ay kuwan awliyaa oo shaydaanka ay dhinac maraan, yacni labadaasi dhinac waa laga yaabaa maanta hadday kuwa la jebiyo, haddana berri kule in la jebiyo, laakiin natiijada rasmiga ah iyo haritaanka iyo ciribta dambe ilahay wuxuu siinayaa dadka mu'miniinta. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Maxaa yeelay isku wadda ma aha, yani ilahay ayaa u gargaaraya mu'miniinta. Dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Waxaan la rabaa iimaankaas sidii lagu xaqiijin lahaa inay mu'miniintu ku dadaalaan. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaa. Aayaddan Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waxay kusoo degtay Cabdiraxmaan bin Cawf iyo asxaab isaga uu iskala oo saaxiibe ay yihiin yaa nabiga sal alla alay slam u imaadeen isaga oo Maka jooga nabigu markii hore islaamka bilowgii hore uu ahaa. Markaas waxay ku yidhahdeen: rasuulka ilaahayow, waxaan ahaan jirnay sharaf iyo qiimo ayaan lahaan jirnay annaga oo aan muslim ahayn oo shirkiga iyo gaalnimada ku jirna. Markii aan rumaynay oo mu'miniin noqonnay, waa kana waxaan noqonnay kuwo hooseeyo oo waana lagu amarku taaglaynayaa. Seen yeelna, ma iska celinaa kuwaan? Markaasa nabig wuxuu ku yidhi: aniga waxaa la ifaray Inaan iska cafiyo oo kuwaan aanan la dagaalin, saas daraaddeed ha dagaalamina. Dagaalka wuu ka celinaayo. Markii dambe ee Madiine loo hijrooday oo la fasaxay in la dagaalamo oo aayadihii dagaalka ay soo degeen, yaa dadkii qaar ka mid a waxaa la arkay ayagoo xamaasaddii ay hore ulahaayeen markii Maka la joogay ay ka baabaaday oo xamaasaddii ayna ku jirin oo dagaalkaba aan rabin. Markaasaa mowqifkaasi loo caddeeyo ayaa aayaddan ay u soo degtay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan arkin, ila aladiina kuwii qiila lahum la yidhi kufuu laaba ama celiya aydiyakum gacmihiina laabta, wa aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada bixiya. Falamaa goortii kutiba calayhim alqitaalu dagaalka lagu waajibiyey, idaa goortaasba fariiqun koox oo minhum ayaga ka mida yakhshawna annaasa dadka ayay ka cabsanayaan ka khashyati illaahi ilaahay cabsidiisa oo kale, aw ashadda khashyatan ama mid ka daran cabsida. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa ilaahayow, lima katabta calaynaa maxaad noogu waajibisay alqitaala dagaal, lowlaa akhartanaa maxaad noogu dibdhigi weysay ilaa ajalin qariibin waqti dhow maxaad dib noogu dhigi weysay ood gadaal noogu yara dhigi weysay. Qul waxaad ku tidhaahdaa mataacu dunyaa adduunyada raaxadeedu qaliilun waa wax yar, waalaakhiratu aakhira ayaa khayrun khayr badan liman ittaqaa qofkii ilaahay ka cabsada, walaa tudlamuuna la idinka dulmin maayo fatiilan xuub timireed wax la eg laydinka nusqaamin maayo. Yacni islaamku markuu bilowgii Maka uu kusoo degaayey, maadaama dadku ay yar yihiin, marxaladaasi waxay ahayd marxalatulbinaa, marxaladdii dhisitaanka oo dadka hadhow risaaladan xambaari doona la diyaarinayay. Dagaal marka inay galaan looma oggolayn asbaabo jira daraaddood. Asbaabahaas waxaa ka mid ahaa yacni dadkii oo yar, oo hadda inta ay yar yihiin ka soo qaad maalan markuu Sayidina Cumar uu soo islaamay wuxuu ku ahaa 40 ayuu ku ahaa ama 39 ayuu ku ahaa ayaa la yidhi. Haddii maalan 40kaasi ay magaalada Maka weerar ku qaadan oy dagaalamaan, ka soo qaad midkiiba inuu yani inta ugu badan ee uu dili karo uu dilo, taqriiban halkii qofba hadduu dilo maalan 10 qof, ayagoo 40 haddii midkiiba uu 10 dilo, ugu dambaystan ayaga 40kooda la dilo, gaalada waxbaa usoo haraya, laakiin ayaga 40kooda way dhammaanayaan. Marka intay dhammaan lahaayeen way yar yihiine, waxaa la yidhi bal horta ukaadiya, salaatuleilka tukada, istarbiyeeya, dagaal ha gelina. Waxaa kaloo ahayd dadka markaas qur-aanku uu kusoo degaayay dad waxay ahaayeen dagaalyahan ah, Maka oo iyo hareeraheeda iyo dagaalada ka dhacaayay casrujaahiligii geel hadday kala yani kala qaadaan ay isku laynaayaan, yacni dad waxay ahaayeen dagaal ujoog ah. Marka islaamkan yimid ee cusubi inuu wax cusub keeno oo wixii ka duwan ayaa la rabaa, nooc ka duwan ayaa marka la keenay oo ah dagaalkii in la joojiyo. Haddii laakiin dagaalkii lala sii wado, yani waxaa laleeyahay islaamkan cusubi muxuu soo kordhiyey, dagaal socday inbuu dagaal kale kusii daray. Waxaa kaloo meesha jirta yacni dagaalkaasi markaas jiray ma lahayn yacni dad gaar ahoo lala dagaalo oo dawlad meel degan oo maxay ahayday ayada wixii wadda, qabaa'il meel wada degan ayay ahaayeen. Haddii hala dagaalamo la yidhaahdo, guri walba aabihii iyo adeerkii dadka jooga unbaa islaynaya, guri walba oo Maka ka jira marka dagaala ka dhacaaya. Dadkii waxay dhahayeen marka diintaani cusubi waxay noo soo kordhisay oon ka ahayn inaan islayno ma jirto. Waxaa kaloo meesha jirta yacni dadkaas maadaama dad dagaal ay ahaayeen, waxay u dagaalamayeen waxay nafsadooda iyo caro ayagoo ay caroonayaan iyo xoolahooda iyo qabiilkooda. Dadkaas waxaa rabaa intii laga bedelo arrintaas in laga dhigo dad aan u dagaalamaynin ayaga dantooda, ee u dagaalamaya mabda iyo ilaahay dartii. Markaas waxaa dhici jirta ninkii carabka ahaa ee shalay haddii hashiisa oo lagu dhufto dagaalami jiray, ishiisa intii la dharbaaxo oo ishii ay guduudato inuusan waxba geysanin oo uu yidhaahdo isha kale ayaa u baahan ilaahay dartii in wax loogu dhuftee, ma ku dhufsanaysaa mise waan iska sii socdaa, oo ninkii saas ku sameeyey uu marka khajilaayo ama uu la yaabaayo. Waxaa kaloo jirtay ree Maka maadaama ay dagaalyahan yihiin, dagaalka inta looga qaadaayo iyo inta nabadgelyada lagu soo dumaayo waxay saamayntu ku xoog badan tahay nabadgelyada. Waana taas waxaa uu daliil ah yani sidii uu kusoo islaamay Xamza bin Cabdilmutalib. Nabiga sal alla alay slam oo meel fadhiya ayaa Abujahal u yimid, markaasuu caytinsuu ugu waday oo caynaay oo caynaayay, nabiguna umuuna jawaabin, Abujahal wuu iska tegey. Xamse oo qaanso wato oo ugaarsi ka yimid ayaa gabar meesha taagneed oo arkaysay ayaa waxay ku tiri maanta wiilka adeerku si loo caynaayay asna muuna jawaabin, shib ayuu iska yidhi, Abujahal ayaa caynaya maanta o dhan. Intuu ka daba tegay isagoo odayaal dhex fadhiya yuu qaansadii watay intuu madaxa ku dhuftay oo uu dakray, yaa wuxuu ku yidhi ma caynaysaa anoo diintiisii ku jira? Yani markaas diinna muuna ku jirin, laakiin kiiro qaaday daraaddeed ayuu kusoo islaamay. Macnaha yani qof haddii maalan qofkan markuu wax caayo la cayn lahaa, laba ruux oo iscayday way kala gudsadeen, laakiin inuu hal dhinacun wax caayo oo maxay ahayd kii kale iska aamusnaado, kiira waxaa qofka qabanaysa qofkan madluumka in la garab istaago. Marka Quraysh xilligaas iyada ah dagaal iyo rabsho waxba loogama keeneen, waxaa ka sahlan oo ka fudud in dhinac kale laga tusiyo dad nabadgelyo u socda oo aan dagaal diyaar u ahayn oo.
Oo waxay rumaysan yihiin keliya faafsanaaya inay saas ay noqoto. Marka marxaladaas hore sidaas ayay ahayd. Marka jooga ayaa la lahaa muslimiinta, dagaal ha gelina asbaabahaas jira daraaddood. Laakiin markii dambe ee dagaalka la fasaxay ee in la isdifaaca ay noqotay oo dadka muslimiinta ay bateen oo magaalo ay heleen oo Madiine ay u hijroodeen, ruuxii Maka ku haraba dembi ayay ahayd, waa in halkaas la isugu tago si loo diyaar garoobo. Marka waxaa la isbarbar dhigayaa markii dagaalka aan la waajibinin dadka qaarkii xamaasadii haysay iyo markii dagaalka la waajibiyey dadka qaarkii siday xamaasadii uga baaba'day. Markaas waxaa li alam tara, miyaadan arkin oodan ogaanin, ila aladiina kuwii qiila lahum la yidhi kufuu aydiyakum, gacmihiina laabta oo dagaal ha gelina. Maxaa yeele marxaladana marxaladii dagaalka ma aha, waa isdiyaarin, waa in tarbiyada la qaato oo aad iyo aad laisu tarbiyeeyo oo ruuxa keligiisa marka dambe ummatan uu noqdo oo ummaddan uu yani uu badbaadin karaayo. Marka gacmihiina laabta oo dagaal iska daayaaliyay. Waxaa idinla gudboon oo hadda aad samaynaysid marxaladan wa aqiimu salaata, salaada tukada. Salaada tan waajibka keli ma ahee, xataa salaatuleilka oo waqti dambe habeenkii in lasoo kaca ah ayaa waajib ku ahayd inay salaatuleyl tukadaan. Hal san ayaa saas lagu waday. Markay isku tooseen oo si fiican ay ula qabsadeen taskiyadaas iyo ruuxdaas la dhisay, yaa waxaa leeyay ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay leyl wa nisfahu wa thulutha wa daa'ifatu min aladiina macak. Aayadahaas ayaa marka yaa waxaa leeyay intii hore ee waajibkooda iska dhaafe e faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, intii aad kari kartaan, hal ragco, laba ragco, saddex ragco, afar, yani hadba intii aad tukan kartaan oo qofka yani salaatuleyl usoo kici karo yani ha tukado, ee salaaddii waajibkeeda dheeraydi waa laydinka fududeeyey. Marka marxaladaas waxayd waa marxalatulbinaa. Ummad walba oo rabta inay yani xaaladeeda ay bedeshana waa inay halka intay kasoo bilowdo dadka ay ku tashanaysaay dad wanaagsan oo ahlu khayra oo naftooda ka adkaada inay noqdaan. Ruuxii naftiisa ka adkaada, shahawaadkeeda ka adkaada, waxa ay jeceshahay ka celiya, kaas ayaa maydaanka iyo goobta dagaalkana ku adkaan doona. Laakiin qof weli yani xuduudu nafsi aan ka xoroobin oo shahwadii naftiisa ay ku jirto oo inuu soo caanbaxa raba oo in la sheeg sheego raba, adduunye inuu helo raba, madaxtinimo inuu rabo oo helo, kaasi kama uusan xoroobin naftiisa. Ilahay dartiina ma ahe, isaga dartii ayuu u dagaalamaya, kaas lama rabo. Ee qof waxaa la rabaa tarbiyaysan oo amar ilaahay un kolba ku soconaya, haddii la yidhahdo dagaalka galna galaaya, haddii ka jooglayahan ka joogsanaya. Marxaladan marka waa marxaladdii ka joogsashada. Markaas Maka la joogay waxaa la yidhi gacantiina laabta, wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada bixiya. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, dagaalka markii lagu waajibiyey, markii dambe ee la hijrooday ee Madiine la tagay oo dadki intay bateen ay diyaar garoobeen oo dad yacni meel leh oo dhul leh oo kii ka dhaawacma ay keensan karaan, meeshooda iska abaabuli karaan, markay saas noqdeen, falamaa kutiba calayhim alqitaalu, dagaalka markii lagu waajibiyey, idaa goortaasba fariiqun minhum, koox ayaga ka mid ah, yakhshawna annaasa, dadka ayay ka cabsanayaan, ka khashyati illaahi, ilaahay cabsidiisa oo kale ayay uga cabsanayaan, aw ashadda, ama ka daran, khashyatan, cabsi. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, rabbanaa, ilaahayow, lima katabta, maxaad u waajibisay, calaynaa, annaga korka annaga maxaad noogu waajibisay, alqitaala, dagaal maxaad noogu waajibisay, lowlaa akhartana, haddaad dib noogu dhigi lahayd, ilaa ajalin qariibin, waqti dhow intaad dib noogu dhigta ayaa fiicneed, weli diyaar maana noqonin, waxbaa noo kala noo dhimane, maxaad dib noogu dhigi weyday? Qul, waxaad tidhahdaa, mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeedu, qaliilun, waa in yar. Ruux haddii adduunya inuu joogo si kasta haddii xataa loogu raaxeeyo, ugu dambaysta wuu dhintay unbaa u dambaysa. Marka wax dhammaanaya iyo wax aan dhammaanaynin way kala fiican yihiin. Adduunyadu way dhammaan, aakharase ma dhammaanayso. Marka qul, waxaad tidhahdaa, mataacu dunyaa, adduunyada raaxadeedu, qaliilun, waa wax yar, waalaakhiratu, aakhiro ayaa khayrun, khayr badan, liman ittaqaa, qofkii ilaahay ka cabsada. Laakiin ruuxu ilaahay ka cabsan waaye adduunyada u khayr badan. Sababtu maxay tahay? Hadduu addunyada xataa ku dhiban yahay, hawo unuu yara uu qaato oo geed iska yara hor fadhiista iyo biyo yara uu qabo oo cabay uu iska helay. Laakiin markii qiyaamo la gaaro, aakhare la gaaro, qofkii ilahay ka cabsan waaye naar markii lagu rido, meel ay hawo uga soo gashana male, biyo u cabi oo qabowna male, kulaylka unbuu ku wada dhex jiraayaa. Marka adduunyada yacni qofka aan ilaahay ka cabsanaynin adduunyada ayaa u roon, laakiin qofka ilaahay ka cabsanaya aakhira ayaa u roon. Waalaakhiratu, aakhira ayaa khayrun, u khayr badan, liman ittaqaa, qofkii ka cabsanaya. Walaa tudlamuuna, laydinka dulmin maayo, fatiilan, xuubtimireed wax la eg laydinka nusqaamin maayo, ee kulli waa laydin wada siinayaa. Aynamaa takuunu, meel alla meeshii aad ahaataan, yudrikkum, wuu idin haleeli, almowtu, geeri, walow kuntum, aabad ahaateen fii buruujin, saro ama guryo, mushayadah, oo la adkeeyey. Yacni waxaa halkan laga tilmaamayaa yacni geeridu inaysan ku xirnayn yacni dagaal la galo ama dagaal laga maqnaado, ee geeridu ay tahay ajal ilaahay uu horay u qoray ayuu qofku ku dhimanayaa. Meeqa qofa intay dagaal ka carara isdheheen, meeshii ay tageen oo dagaalka ay uga baxsay islahaayeen ku dhinteen, oo weliba dagaal ama xabad ay ku dhacday. Dad badan ayaa taarikhda saas lagu hayaa. Marka saas daraaddeed qadiyadu inkastoo dadaalku uu furan yahay in la dadaalo oo meelihii khatara laga leexda ay tahay, laakiin haddana iyo islaamku wuxuu ina barayaa dumaaniino iyo xasilooni iyo qalbi fiicnaan in lagu noolaado, ruuxu uu yani uu rumeeyo inuusan marna ka hormaraynin waqtigii ilahay ugu talagalay, marna uusan kadib maraynin waqtigii ilahay ugu talagalay. Laa yastaqdimuuna saacatan Walaa yastaakhiruun, saacadna kama hormaraayan, saacadna kama dib dhacayaan. Saas daraaddeed qofka isagoo iska murtaaxa ahoo qalbigiisu degan yahay, welwel aan lahayn, ayay tii rabbi u imaanaysaa. Halka qofka iimaanka aan lahayn mar kasta uu u malaynaayo dadaalkiisa arrinta inay ku xihan tahay, oo dhimashada iyo dhimasho la'aantuba inay ku kala xihan yihiin hadba siduu u dadaalay iyo siduu u dadaali waayo. Marka qadiyadu dadaal iyo dadaal la'aan ma ahee, qadiyadu waa qadiyad Ilaahay ajasha waqtiguu qoray inay ku dhammaan doonto. Ruuxii intuu ordo guri shub ah hoosta ka gala oo u maleeya shubkaas inuu ku badbaadina, haddii waqtigiisa u dhammaado shubkaasi ma badbaadinayo, banaanka intuu uga soo baxo ama shubka naftiisaba uu ku kordumo ayuu ku dhimanaya. Marka mar hadday sidaas ay tahay, laa tamuutuu qabla an tamuutuu, intaydan dhimanin ka hor hasii dhimanine, qof walba waqtigiisu in si caadi ha ku gaaro, waxba yaan iswelwelinin. Aynamaa takuunuu, meel alla meeshaad ahaataan, yudrikkum almowtu, geeri ayaa idin haleeli. Waqtigiina markuu dhammaado geeri waa idin iman. Walow kuntum aabad ahaateene fii buruujin, guri ama sar mushayada oo la adkeeyey. Buruujtu waa guryaha dabaqyada ah ee la isdul saarsaaray, guryo dabaqyo oo la isdul saarsaarayba salka aad u fadhiisataane, hadday waqtigiinii la gaaraay ma noolaanaysin. Walow kuntum aabad ahaateene fii buruujin, sar ama qusuur mushayada oo la adkeeyey. Wa in tusibhum, haddii ay asiibto, xasanatun, wanaag hadduu asiibo, yaquulu waxay dhahayaan haadihi tani min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayay nooga timid. Yacni kuwa aan iimaanka fiican lahayn ee munaafiqiinta ahi haddii ay yacni barwaaqoobaan oo ay wax helaan, waxay leeyihiin Ilaahay ayaa arrintan na siiyey oo fiicni uu nagu og yahay daraaddeed ayuuna noo siiyey. Marka waxa wa in tusibhum, haddii ay asiibto, xasanatun, xasano hadday asiibto, yaquulu waxay dhahayaan haadihi tani min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayay ka ahaatay ay leeyihiin, oo waxay leeyihiin Ilaahay ayaa noog inaan fiican nahay, saas daraaddeed wuuna siiyey xasanadan. Wa in tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaan, abaar iyo cudur iyo hadduu wax ku dhacana, yaquulu waxay dhahayeen haadihi tani min cindik, agtaada ayay ka imaatay. Nabiow, soo raacitaanka aan ku soo raacnay ayaa dhibka noo soo jiiday, malaha diintii aabbayaalka ay haysan jireen ee aan soo dhaafnay inkaar nooga dhacday ayaa abaarta noo keentay. Marka haddaan adiga ku soo raaci lahayn waxaa nagumaba dhaceenba. Waa tashaa'um ayaa la yidhahdaa ama baasaysi. Markaasa waxay ka dhigeen haddii ay barwaaqo iyo wax helaanna waxay leeyihin dad fiican oo Ilaahay uu karaamaynayo oo uu jecel yahay ayaan nahay. Haddii dhibaato ay ku dhacdana waxay leeyihiin inaan ku soo raacnay ay dhibaatada noo soo gaartay. Waa dad yacni caqiidadooda ay faasid ay tahay oo alqadaa'u waalqadar aan rumaysnayn, Ilaahay inuu annaaficu waaddaar inuu asaga yahay ma rumaysno. Marka waxay ka dhigayaan haddii ay fiicni helaanna waxay leeyihiin Ilaahay ogaan uu na og yahay inaan fiicannahay ayuu noo siiyey. Wa in tusibhum sayi'atun, hadday abaar iyo xumaan iyo cudurro ay ku dhacaanna, yaquulu waxay dhahayaan haadihi tani min cindika, agtaada ayay ka ahaatay oo soo raacitaanka aan ku soo raacnay ayay dhibaatada naga soo gaartay, haddaanan ku soo raaci lahayn waxaan nama soo gaareen. Qul waxaad tidhahdaa nabigo, kullun, mid walba oo ah ama xasanada ama ha ahaat sayi'ada, yani ama barwaaqada ama abaarta, cudurka iyo caafimaadka, waxaad ku tidhahdaa kullun dhammaan min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Dheef haddii la idin siiyana Ilaahay ayaa idin siiyey oo dheeftaas isaga ayaa naafica. Haddii dhibaato la idinku ridayna Ilaahay ayaa addaar ahoo dhibaatada isaga ayaa idinku riday. Wax anigu aan wato oo ama nacfi aan idin siin karo ama dhibaato aan idinku ridi kara ma jirte e, kullun dhammaan dhib iyo dheefba min cindi illaahi, ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Qofka mu'minkaana labadaba markay ku dhacaan khayr unbuu ka helaa. Waatii xadiidku ahaa nabig sal lla alay slam uu yidhi cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrinkiisu la yaab ayuu leeyahay. Maxaa yeelay haddii ay khayr iyo wanaag uu helana wuu ku shukriyaa, markaasuu ajir ka helaa. Haddii dhibaato iyo rafaad uu soo gaarana wuu sabraa, markaasuu khayr iyo ayuu ka helaya iyo ajir. Arrintaasna qofka mu'minka oo keli ayay u sugnaatay. Marka kullun min cindi illaahi, labadaba ilahay agtiisa ayay ka ahaadeen. Famaa lihaa'ulaa'i alqowm, kuwaas maxaa u sugnaaday oo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan xadiidan, sheeke inay fahmaan. Kuwaas munaafiqiinta ah maxaa u sugnaaday? Famaa lihaa'ulaa'i alqowm, dadkaas maxaa u sugnaaday, maxaa ku dhacay oo laa yakaaduuna ayna sigaynin yafqahuuna xadiidan inay sheeke ay fahmaan oo ay u fahmaan arrintu alqadaa'u waalqadar inay tahay khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, khayrkiisa iyo sharkiisa wuxuu Ilaahay qadaro xaggiisu inay ka imaadaan, aysan arrintu ahayn nabiga xaggiisa wax ka socda. Maxaa ku dhacay wax la fahmi laayihin? May ogaadaan Ilaahay subxaanah inuu labadaba asaga uu keeno. Markaasa xaqiiqadii waa loo shegay, waxaa lihi maa asaabaka, wixii kugu dhaca oo min xasanatin xasana ah, wixii ku asiibo oo xasana ah, barwaaqo iyo caafimaad iyo, fa min Allahi, ilahay xaggiisa ayuu ka ahaado, Ilaahay baa ku siiyey. Qof walba sa ha ogaado, maa asaabaka min xasanatin, wixii adiga ku asiibo oo wanaag ah, fa min Allahi, ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Yacni xasanadaasi ilahay xaggiisa ayay kaaga timid, Ilaahay ayaa ku siiyey nicmadaas iyadaa. Wamaa asaabaka min sayi'atin, wixii ku asiibo oo dhib ahna, fa min nafsika, naftaada ayay ka ahaatay, oo Ilaahay yacni wuxuu dadkan ugu riday waxay tahay dembi ayaga ay galeen. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wixii dhiboo idin soo gaara waa wax gacantiinu ay shaqaysatay, in badanna Ilaahay wuu cafiyaa.
Marka haddii barwaaqo la helana, barwaaqadan wax aan shaqaysanay oo aan istaahilnay oo lacag aan ku gadanay ma ahe, waa tafadulan min Allah, Ilaahay baa inaga iska siiyey. Haddii dhib aan aragnana, waa inaan dib isu muraajacayno oon dhibkan xaggeebuu ka imaaday, sida asxaabtu markii Uxud ay jabeen ay dhaheen: halkeebuu dhibka nooga yimid? Oo la yidhi: naftiina ayuu idinka yimid. Marka wamaa asaabaka, wixii kugu dhaca oo min sayi'atin, xumaan ah, ama cudurro iyo abaaro ah ama colaado ah, fa min nafsika, naftaada xaggeeda ay ka timid oo dembi adigu aad gashay ayaa arrintaas lagugu sameeyey. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, wa arsalnaaka, waan ku dirnay, linnaasi, dadka, rasuulan, adoo rasuul u ah. Rasuulka Ilahi, adiga wadiifadaada ama shaqadaadu waa ergeyn, inaad dadka fariin gaarsiiso, ee inaad nacfiga iyo dhibaatada adigu aad maamushid oo kii aad rabtana aad yacni dhibaato ku ridid, kii aad rabtidna aad dheefsiisa, arrinku ma ahee. Shaqadaadu fariin Ilaahay uu kuusoo dhibay inaad dadka gaarsiiso ayay tahay. Wa arsalnaaka, waan ku dirnay, linnaasi, dadka, rasuulan, adiga oo rasuul ah. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, shahiidan, markhaati asaga ayaa ugu filan cid walba meesha ay joogto iyo waxa ay samaynaysa, Ilaahay asaga ayaa og. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.